Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin, kuna soo dhowaada warar wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay oo aan idinka soo gudbino telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta magaalada Hargeysa. Qodobada warkeenna u dooroonna waxaa ka mid ah: barasaabka gobolka Saraar ayaa gurmad biyo dhaamise waxa uu gaarsiiyey deegaano hoos yimaado gobolkaasi. Guddoomiyaha gobolka Daad Madheedh oo kormeer ku soo maray deegaanada hoos yimaada gobolkaasi Daad Madheedh ayaa sheegay in ay deegaanadaasi ka jiraan xaalad biyola'aaneed oo aad u daran. Ururka wadaniga ah ee Qodaal ayaa isna gurmad biyodhaamisa waxa uu ka bilaabay deegaano hoos yimaada gobolka Gabiley. Bulshada ku dhaqan xaafadda Ceelgooni ee magaalada Burco ayaa soo dhoweeyey bridge cusub oo dowladda hoose ee magaalada Burco ka hirgelisay xaafadaasi, bridgekaasi oo isku xidhi doona xaafadaasi Ceelgooni iyo xaafado ka tirsan magaaladaasi Burco. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey oo ku sugan magaalada Tripoli ee dalka Liibiya ayaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ka dalbaday fadhi deg dega oo ay kaga arrimiyaan xaaladaha cakiran ee ka soo cusboonaaday dalkaasi Liibiya. Ururka ay ku midoobeen duuliyayaasha qaaradda Yurub ayaa ku eedeeyey shirkadda Boeing 737 Max in ay ka gaabisay inay soo bandhigto xogta diyaaraddii ku burburtay dalkaasi Etoobiya. Intaas waa qaar ka mid a qodobada warka. Haatanna warkii oo fidsan. Barasaabka gobolka Saraar ayaa isna gurmad biyadhaamisa waxa uu gaadhsiiyey deegaano hoos yimaada gobolkaasi Saraar. Jaamac Boodacade ayaa warkaasi noo soo diray.
Iyadoo gobolka Saraar muddooyinkii u dambeeyey ay ka taagnayd qayladhaan ballaadhan oo dhinaca biyo-la'aanta, islamarkaasina barasaabka gobolka Saraar iyo mas-uuliyiinta ku shaqada leh ay qayladhaan ballaadhan u direen xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha kale caalamiga, ayaa waxaa si deg dega arrintaasi uga soo jawaabtay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo gobolka Saraar usoo dirtay deeq biyo ah. Deeqdaasi biyaha ayaa waxaa si rasmi u laba dhigi doonta booyad qaranku leeyahay, taasi oo mar walba biyaha geyn doonta goob kastoo looga baahdo. Qaar ka mid a dadka la gaadhsiiyey biyihii ugu horreeyey booyadaasi soo darto ayaa xukuumadda Somaliland uga mahadnaqay deeqdaasi biyaha oo ay sheegeen in loo keenay wakhti ay aada ugu baahnaayeen.
Biixi iyo xukuumadda inteeda kaleba aad baanu u salaamaynaa, uguna mahad celinaynaa. Aad iyo aad baan haddaan nahay waddanka gobolka Saraar, aad baanu ugu baahi weynahay maanta dhinaca biyaha oo ugu liidana aad iyo aad. Waddankayaga waaba qaxnay. Sidaas awgeed waxoogayga biyaha booyadda caawa naloo keenay aad baanu ugu mahad celinaynaa dowladda.
Sidoo kale barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi iyo isduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Saraar Cabdilaahi Maxamed Warsame, iyagu goobjoog ka ahaa goobahani ugu horreeyey ee booyadan ay biyaha ku shubtay, ayaa waxay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqeen sida uga soo jawaabay baaqoodii, islamarkaasina uu biyaha degdega usoo gaadhsiiyey shacabkiisa.
Waxaa bilaabmay biyodhaamiskii ay waday xukuumaddu oo ahaa booyadihii gobollada loo qaybiyey, oo gaar ahaan annagu gobolka Saraar hal booyad baa lanoo keenay. Lowrkii iminka saddex tuulaanu maraynaa oo saddex lowraanu kala geynay. Si fiican bay nagu socotaa insha Allahu. Wax kalena waa rajeynaa haddii Ilahay ka dhigo inay xukuumadda jawaabteedu ay ka yimaadaan. Xukuumadda jawaabteedu inay timaadana waa rajeynaa, jawaab kalena soo baxdo. Anigoo u mahad celinaya cid kastoo hawshan ka soo shaqaysay, marka la eego madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo focuska saaray in maxaan idhaahdaaye shacabkii dhibaataysnaa si deg dega xukuumadda ay uga jawaabto. Way nagu yartahay booyad keliya oo waxa weeyaan 76 tuulo ayaa biyaha loo qaybinaya. 76 tuulo waxay ay ka qaban karto hal booyad baa iska yar, laakiin maasha Allah markaad waxesho dee wax kalena insha Allah waa la heli doonaa.
Halkan aan joognaa waxa weeyaan waa ceelkii Burco. Waxaanu ku jirnaa biyodhaamiskii. Marka hore waxaan sheegayaa inayna soo gaadheen booydihii loo soo diray bulshada gobolka Saraar ama gobolada barigaba loo soo diray qaarkood. Inta muxuu ahayey biyaha aan haysanin booydihii wayna soo gaadheen. Waxaan uga mahad celinaa marka koowaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa golaha wasiirada ee guddida taakuleynta abaaraha ku jira, ugu horeeya Maxamed Kaahin, Sheekh Khaliil iyo wasiirada kale ee wasiirka biyaha iyo wasiirada kale ee hawsha nala wadaba. Marka hore aad baan ugu mahad celinayaa. Marka labaad, booyduhu markii ayna soo gaadheen hawshii deg deg baan u galay. Waxay booyadu qaaday iminka loodkii afraad, tuuladii afraad baan iminka loo qaaday. Waxaan u dhaaminay tuulada Kerir, waxaan u dhaaminay Wareer, waxaan u dhaaminay Geesahaye, Samakaab, hadhowna waxay u qaadaysaa Balismuur. Intaasaan Dhaaminay ilaa hadda.
Jaamaca Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Guddoomiyaha gobolka Daad Madheedh oo kormeer ku soo maray deegaanada hoos yimaada gobolkaasi Daad Madheedh ayaa sheegay in ay deegaanadaasi ka jiraan xaalad biyola'aaneed oo aad u daran, sida uu warka noogu soo diray waryahayaga Muuse Saleebaan Maxamed.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Nuur Cismaan Guuleed uu meelinayo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka ayaa kormeer ku soo maray in ka badan 30 magaalo oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh, waxaana safarkan oo muddo 2 cishaa qaatay ay mas-uuliyiintani ku marayeen wakhti guure iyo galab carrow ah inta badan deegaanada ku teedsan xadka uu gobolkani la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana safarkan oo la magacbaxay xogogaalka xaaladda bulshada uu gudoomiyuhu goob kasta warbixina kaga dhagaysanayay bulshada deegaanadaasi.
Xagga biyaha ayaa gobolkan waxay aanoo baktinaa waa biyo la'aan ayaa u daran.
Baahida biyaha ugu daran.
Haa, wixii kale la liqimada ku daraana haddaan biyo lahayn waxba lama cuni karo.
Waxa fadhiya qaabkeeda iyo jilaalka iyo waqtigiyo waayaa ka muuqday shiina waa ku ark. Annaka wixii maqale xoogaale aan muuqan unbaa inaanu idinka warno ay dee tahay. Markaan idinka warno xaalada ayaga horta ugu daran imika noogu daran dee waa gaajo iyo biyo. Hadda ma garat gaajadeeda waxaan cuna ma haysano, halkaasaan fadhinaaba. Adduunna nooma dareero, mushaar nooma qaadano, maxaan idhahdaa, meela noolagama soo diro. Halkaasaan dee Ilaahay u fadhinaa iyo qof bilaadan inuu wax noogu soo dhiibo, ama mid gobol haysta ha noqoto ama mid hay'ad ku magacaaban oo iska soconaya ba Ilaahay keenay. Dad gacan bilaadan baan ku nool.
Dee xaaladuhu waa sida odayaashu idiin sheegeen, labada arrin ee ugu daran waa biyaha iyo baahida cuntada, labadaas waa ugu daran.
Wuxuu sheegayaa badha saabka iyo wafdigu hogaaminayo marka hore nabadqab guud oo nabad qabnaa. Waxaa noo weheliyaa xilli abaareed oo abaartu kulushay oo abaarihii hore weli na sii hayaan oo aad loo tabcan yihi.
Ugu dambeyntiina markii uu soo idlaaday wejiga koowaad ee safarkaasi ayaa waxaa ka warbixiyey gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Nuur Cismaan Guuleed iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Gaashaanle Dhexe Axmed Cabdulaahi Cabdi.
Sidaa uu taliyaha qaybtu sheegay, waxaan u baxnay kormeer howleed oo aan ku ogaanayno xaaladda uu ku sugan yahay gobolku iyo dadku ku sugan yihiin. Wakhti xoogaaya bay nagu qaadatay, 2 maalmood iyo labadoodii habeen. Intaasoo 30 iyo kusuur magaalana waan soo marray, xaaladahoogana waan iska ka warsannay iyo wixii cabasho ay qabaan. Waxa oo deeqah oo aan u sidnay inama jirin. Inaan socdaalka iyagu wuxuu ahaa uun inaan ogaanno, aan dadka isbaranno maadaama anigu aan cusubahay, iyo inaan ogaanno xaalka dadku ay ku sugan yihiin. Xaalku sida aad og tahayba Somaliland oo dhanba ay tahay waa abaar guud ahaan gobolku. Haddii laga tago waayo waxa intaa waa biyola'aan oo dalkani gobolkan aan joogaayo Daad Madheedh biyo dad baana biyo ay cabbaan bahay. Marka taana ciddii ay khusaynaysay amba dee ha ahaata guddidii abaaraha iyo ciddii kale ixsaan la falaysaba inay dadka u soo gurmadaan baan halkan iclaan uga diri lahaa.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Ururka wadaniga ah ee Qodaal ayaa gurmad biyadhaamisa ka bilaabay deegaano hoos yimaada gobolka Gabiley, sida uu ku soo warramayo wariyahayaga Ayaan La Xaaji.
Iyadoo ay xaalad biila'aanadu adag ay ka jirto deegaanada koonfureed ee gobolka Gabiley oo maalinba maalinta ka dambaysa sii adkaanaya, bulshaduna ay tabayaan taakuleynta dadkooda iyo raxmaadka roobka Eebe, haddana waxaa jira dadaalo dheer oo ururka Qodaal uu biyo ku gaadhsiinayo bulshada haraadan. Waxaana uu maanta ururkaasi wejigii labaad ee biyodhaamiska loogu gurmanayo dadka ku dhaqan deegaanada oogada ee hoos yimaada Gabiley ay ka bilaabeen deegaanada Ijaara, Boodhley, Magaala Farxaan, Laaya, Qawdhan, Dhagaxyacad iyo deegaano kale. Waxaana ay gaadhsiiyeen in ka badan 40 booyood oo biyaa si loogu taakulayo bulshada ooman. Waxaana guranakaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka Qodaal Cabdinaasir Carab iyo mas-uuliyiin kale oo baaq u diray xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka iyo hay-adaha caalamiga inay gurmad biyodhaamisa la soo gaadhaan bulshadani inta uu ka imanayo raxmaadka roobka Eebe.
Urur ahaan inaanu deeq biyaa 40 booyadooda gaadhsiino deegaanada Ijaara Iyo qadowga, tuulooyinka faraha badan leh ku xeersan dhulka qadowga, Jaara, Boodhley, Laaya, Taysa, Magaalo Farxaan, Xayd iyo dhammaan deegaanada hoos yimaada dhulka qadowga, halkaasoo ay kaga jirto biyo la'aan baahsan oo saamaysay dadkiiyo xoolihiiba. Baaq hore ayaanu u dirnay oo aanu toddobaadka hore halkan ku nimid. Baaqii dad badan baa ka soo jawaabay oo ah waxgaradka iyo waayeelka iyo aqoon-yahanka deegaanka. Markii koowaad 30 booyadadoo biya ayaanu ku qaybinay toddobaadkii hore, baaqna waanu dirnay. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqanaa dadkii baaqa markay maqleen soo ajiibay. Maanta deegaankii waxaanu u sidnaa 41 booyadoodoo biyaa oonu dhammaan deegaanada wada gaadhsiin doono biyola'aantu saamaysay ee deegaanka. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu u mahadnaqanaa qurbajoogtii iyo dadkii kale dalkaba joogay hawshaa ka soo qayb qaatay 40-ka biyood. Waxaanu baaq labaad mar labaad u diranaa xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, hay-adaha caalamiga iyo dhammaan cid kasta oo jecel inay dadka gargaar la soo gaadho.
Marka annagoo ka hadlana magaca ururka dhalinyarada, ururka khayriga ee Qodaal, waxaanu halkan uga ducaynaynaa dhammaan dadkii runtii dhaqaalahooda ku tabarucay 41-ka booyadood aanu ku soo gaadhsiinay deegaanada Qodaalka iyo Qadowga oo ilaa toddoba sideed tuulo ah iyo Gabiley qaybo ka mid ah.
Deeqda Ilaahay baa subxaana wa tacaala laga sugaya online. Allahuma aqisnaa qaysan muqiisan, allahuma aqisnaa qaysan muqiisan. Ilaahw roobkaaga iyo madarkaaga Ilahu noo soo dedeji.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay bulsho sugaysa raxmaadka roobka Eebe, balse maanta ka sinna oonka iyo haraadka.
Kolkaas sidii aanu u gaadhsiinayna biyaha aad noogu soo deeqdeen, dibaddiina nooga soo deeqdeen.
Annagu waxaanu ugu mahadnaqaynaa ururka Qodaal baanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa ee noo keenay ee biyaha yar. Saaka dadku jiqiiq buu ku
soo guurtadii inaanu nahay oy xaaladdu aad noogu adagtoo geelina meesha nagaga dhalay.
Baad waxaan u mahad celinaynaa ururka Qodaal oo dhammaan waxa weeyaan u taagan har iyo habeenba u taagan dadkooda tabaalaysan inay wax la kala jiitaa ma jiree. Qofku tuu soo iibsado, biyuhu soo iibsadaa runtii lala cabaa, oo maalinta biyo la waayo kiisaa lagu wada arooraya waa la wada dara. Runtii tanna waxaanu waxa weeye tanna waxaanu ballan qaadaynaa in si sinaana iyo siday noo gaadho insha Allah aan u isticmaalno oon la kala xigin oon cidi yeelanin insha.
Waayaan la Xaaji, telefishanka qaranka, deegaanada gobolka Gabiley.
Bulshada ku dhaqan xaafadda Ceelgooni ee magaalada Burco ayaa soo dhoweeyey bridge cusub oo dowladda hoose ee magaalada Burco ka hirgelisay xaafadaasi. Bridgekaasi oo isku xidhi doona xaafadaasi Ceelgooni iyo xaafadaha magaalada Burco, sida uu warka noogu soo diray wariyahayaga Khaliil Bare Awraan.
Biriijyadu waxay ka qayb qaataan isu socodka gaadiidka, ganacsiga iyo sidoo kale bulshooyinka. Golaha deegaanka ee degmada Burco uu garwadeenka ka yahay Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa ku guulaystay inay hirgeliyaan biriijkan cusub ee laga dhisayo xaafadda Ceelgooni ee magaalada Burco. Waxaana uu biriijkani ka qayb qaadanaya isu socodka xaafadaha Ceelgooni iyo sidoo kale xaafadda Tallowga ee magaalada Burco, iyadoona dadweynaha ku dhaqan xaafadaasi ay baahi weyn u qabeen, islamarkaana ay dhibaatooyin kala kulmi jireen waqtiyada uu soo dhaco dooxu. Waxaana si habsamiye u socda dhismaha biriijkaasi. Bulshada ku dhaqan xaafadda Ceelgooni iyo sidoo kale Tallowga ayaa soo dhoweeyey dhismaha biriijkan cusub ee laga dhisayo xaafadda Ceelgooni, iyagoona bulshada ku dhaqan xaafadaasi uga mahadnaqay dhismaha biriijkani. Maayarka degmada Burco Maxamed Muraad.
Biriijka wanaagiisa waa aragtaan iyo sida loo sameeyey. 56 sannadood baynu dowlad ahayn oo Ingiriisna ka sii maqnaa. Ninan yaroo maayiraa sameeyey horta sidaa ugu bushaareeye oo u tacab galay. Waxaanu u sameeyey waa nin degaana oo dhulka ku kalsoon oo wax ka qaban kara ninkii ha la ogaado, nin waliba ha ogaado. Taasi waa mid. Maalintii xigtay aanu qabanayna sayladda Burco oo daalab meesheeda ah oo gegi bannaana baanu ka raray, waxaanu u samaynay saylad.
Magacaygu waa Kayse Cabdulaahi Ducaale. Halkan waxaan u mahadnaqayaa maayarka iyo madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waayo halkan iminka aynu taagannahay waxay ahayd meel daadku aada u maro oo dadku ku cadiban yahay. Hadee jeer ardayda ayaa ku xidhmi jirtay si aanay u helin inay waxbarashadooda tagaan. Maanta waad aragtaa oo waxaa loo sameeyey biriish ay mari karaan oo intay doonaan marayaan. Marka halkaa waxaan qabaa in maayarka iyo madaxweynuhu halkaa aad iyo aad ugu guulaysteen oo waxqabad aada ay ka sameeyeen.
Biriishkani baahi weyn baa markii hore loo qabay, gaar ahaan dadkan dee reer Talowga ama dee waxa weeyaan dixda qarkeeda sare, baahi aad iyo aad u weyn baa ayaa waxa weye loo qabay. Waxaa dhici jirtay mararka qaarkood annagoo dee ama suuqa kusoo soconna ama kasi soconna in dixdiioo dee biyo badan marayaan aan kusoo beegmi jirnay. Marka waxaan uga mahad celinaynaa dowladda hoose Burco oo hogaaminayo maayarka degmadu. Run ahaantii dee waxqabadkaa weyn ee loo baahnaa ee ay waxaweye sameeyeen.
Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, waananu soo dhaweynaynaa. Waxa weeyaan aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa ayaa taalay. Marka loo eego dhinaca kale, xagga dee maxay tahay, dee waxa weeyaan wuxuu isku xidhayaa dhakhtarkii weynaa iyo qaybtii bileyska iyo dee waxa weeyaan goobihii shaqada ee waxa weeyaan marka loo eego dhinaca kale. Marka run ahaantii aad iyo aad bay waxa weeyaan wax weyn uga qabatay biriishka.
Xuseen Shida Cali, haddii aanu nahay bulshada meeshan ku nool xaafadan Ceelgooni, annagu si gaara baanu soo dhaweynaynaa biriishkan iyo dowladda hoose wax ka qabatay. Maxaa yeelay waxyaabaha ugu badane ee dhibaatada naga haysatay waxaa ka mid ahaa waddadani waa waddo ballaadhan, waxaa ku yaalla jeelkii, waxaa ku yaalla dhakhtarkii, waxaa ku yaalla iskuulladii, waxaa ku yaalla qaybihii bilayska. Qofkii isagoo qofkii intoy kallahaya oo ku cararaya ama qof xanuunsanaya ama iskuulkii ayaa waxa dhacaysa inuu ku soo beegmo togiyoo soconaya. Markaa dhibaato badan baa qabsanaysay qofkii inuu wareego oo bariishkii kale kasoo wareego. Iminka waa alxamdulilah, waxaanan soo dhaweynaynaa cid allaaliya ciddii wax ka qabatay ama ka qayb gashay, ay kow ka yihiin maayirka magaalada Burco iyo golaha deegaanka. Waxaanu leenahay halkaa ka sii wada.
Biriish kusoo kordhay, guul kusoo kordhay gobolka. Xaafadana aad iyo aad bay ugu baahnay. Meeshan habeenkii waxay ahayd meel madow oo tuugta dadka maamulada kaga qaado iyo meel aan dee cidna mari karin, dad iyo dunyo toona. Markaa guul soo hoyato maarna xaafadan iyo gobolkaba.
Khaliil Baraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid a.
Gudaha magaalada Bure ee xarunta gobolka Togdheer waxay in badan sugayeen inay mar uun la arko garoonka Alamsey Stadium ee gudaha magaalada Burco la dhigay rooga cagaaran, si ay dhallinyarada iyo guud ahaanba gobolka ula tartamo gobolada dhigiisa. Waxaa gabagabo ku dhow dhammaystirka rooga cagaaran ee garoonka Alamsey Stadium uu dhagax dhigay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana saaka telefishinka qaranka uga warbixiyey halka uu marayo roogii cagaarna ee garoonka Alamsey Stadium isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, iyo sidoo kale mid ka mid injineerada shirkada gacanta ku haysa dhigidda rooga cagaaran ee garoonka Alamsey Stadium, iyagoona sheegay in ganacsatada gobolka Togdheer ay fadhiga ka kacaan islamarkaana ay qayb weyn ka qaataan dhammaystirka garoonka gobolka Togdheer.
Halkan marka ugu horeysa waxaan uga mahad celinayaa TV-ga qaranka Somaliland oo maanta garoonka nagu soo booqday. Garoonku maasha Allah. Waxaanu marka ugu horeysa ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo noo dahfuray garoonkan cagaaran ee roogga. Garoonkan in badan ayuu la'aa roog cagaaran. Maanta waad aragtaan qarankeena Somaliland, gobolkeena Togdheer, inuu madaxweynuhu si wacan oo haagar la'aana u daahfuray garoonkii, dhaqaalihii geliyey. Iminkana inta hadhay insha Allah waxaa laga yaabaa iyadana wiigan intaanu roogu dhammaan in iyadana la bilaabi doono. Waxaa jira ganacsatayaal waaweyn. Waxaan leeyahay gobolkii waa inaad ka hor horumarkiisa ka qayb qaataan meel kasta oo horumar u baahan yahay.
Iminkana garoonka shaqadii waa gebagebo, rooggii o dhan waan dhammaystirnay, waxaa noo hadhay wax yaroo xaalxaala. Waxaan aad iyo aad u buurinayaa gobolka Togdheer inay shaqada ay halkaa kasii anba qaadaan, oo shaqo haddii la bilaabo ma dhammaato, in garoonka dayactirkiisa oo dhan laga sii wada qayb qaato.
Dhalinyarada ku sugan gobolka Togdheer ayaa iftiimiyey horumarada ee uu qayb ka noqon karo garoonka Alamsey Stadium, iyagoona uga mahadnaqay madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland.
Ku hadlay afka magaca macallimiinta gobolka Togdheer, dee kolley aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in garoonka maanta gabagabo nagu dhowaado. Waxaa kaloo aan baraarujinayaa in dee ganacsatada gobolku ay iyaguna dee kaalintooda ka qaataan, oo dee garoonka iyagana inbaa harsan, qurxintiisii baa harsan, waxyaaba badan baa u harsan dee markii roogga la dhigo. Dee ganacsatadana waxaan leeyahay dee sidaa dee madaxweynaha iyo ummadda ilaahayba dee uga qayb qaadatay, dee idinkuna qaybtiina ka qayb qaateen.
Axmed Jaamac Aadan Axmed Digiro, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Mas-uuliyiin ka tirsan degmada Caynabo ayaa soo kormeeray deegaanka beeraleyda ah ee Habarheshay oo ka tirsan gobolka Saraar, halkaasi oo dadweynaha deegaankaasi ay isku abaabuleen sidii ay u beeran lahaayeen dhulka beeraleyda caanka ku ah. Jaamac Boodacadde ayaa warkaasi mar kale noo soo diray.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse, ayaa waxa uu soo kormeeray qaar ka mida beeralayda kala duwan ee deegaanka Habareeshay, kuwaasoo wakhtigan ku howlanaa siday ula soo bixi lahaayeen dalagga beeraha, maadaama uu soo dhow yahay xilli roobaadka guga. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse, ayaa halkaasi wuxuu warbixino kala duwan kaga dhageystay qaar ka mida beeralayda kala duwan ee deegaankaasi Habareeshay iyo weliba heer tuulaha deegaankaasi, Daahir Cali Guray, waxayna ka warbixiyeen dalagyada ilaa iyo hadda ay beerayaan.
Iminkana abaaraa dhacay. Dadkan beeralayda ahi markii abaaru dhacday xooli ka baxeen, meel la qaxoontay uma aadin, waxay iska dul joogaan beerahoodii. Waxay u baahan yihiin oo keliya wax beerahooda ku caawiya oo wax kala qabta. Wasiirka beeraha waxaanu ka codsanaynaa qalabkii beeraha lagu qodan lahaa, Cagaf hadduu yahay, agabkii kalaha hadduu yahay, siidh hadduu yahay, marka siidhku soo baxo wixii cayaanka lagaga dili lahaa oo sanad kasta khasaaro nagu keena in la helo wixii lagaga buufin lahaa. Iminkana waa xilligii roobka, waxaan u baahannaho wasiirka beeraha ka codsaynay cid alla cidda ay qusayso, dee intaan naxariistu di'in waa xilligii wax la tabcan jiraye in nalaga caawiyo wixii beeraha loogu talageli lahaa lagaga shaqayn lahaa. Annaguna waxaanu diyaar u nahay dee haddii xoolihii naga baxeen inaannu dhulka iyaga cuskanno wax kala soo baxno.
Sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse, oo halkaasi ka hadlay ayaa wasaaradda beeraha iyo xukuumadda Somaliland ka codsaday in dadkan beeraleyda ah ee ku dhaqan deegaanka Habreeshay laga soo caawiyo sidii looga taageeri lahaa dhinacyada siidhka, loona keeni lahaa dawooyinka lagula dagaalamo cayayaanka oo dhibaato weyn ku haya dalagyada ay beeranayaan.
Maxamed, galabta waxaan joognaa magaalada la yidhaho Habarheshay oo aan joogno beerihii beere lagu qudayo dadku ay qodanayaan dadweynuhu qoyskooda ay isu maamuleen. Markaan in yar ka horreysa waxa weeyaan magaaladan aan joogno ee Habarheshay waa magaala magaalooyinkii ugu horreeyey ee lagu aasaasay waddankan. Ilaa iyo 60 sano, dhowr iyo 60 sano ayay jirtaa. Waxayna caan ku tahay runtii waxa weeyaan xoolaha nool iyo beeraha labadaba. Waxay leedahay beero soo jireena oo ilaa iyo muddo dheer, ilaa iyo 60kii ilaa 50kii la beeran jiray. Sidaasaanu mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu baaq u jeedinaa wasiirka beeraha oo runtii dadaal badan muujiyey intuu xukuumaddina ay jirtay, oo meelo badan ka shaqeeyey, oo magaalooyin badan iyo wax soo saar badan iyo qorshayaal badan runtii ku dhaqaaqay. Waxaanu leenahay magaaladanna wasiir dee ku darso qorshayaashaada oo waa magaalo ku qoran jadwalkeeda iyo dhulka beeraleyda ka mid ah. Marka waxaanu leenahay dee dadkaasi si deg dega ayay ugu baadan wax loo qabto oo haddii looga gacan siiyo waxyaabaha cagafyada iyo haddii la kureeyay siidharka iyo haddii waxyaabaha kale agabka kale ee maaragtay u sahli kara inay wax la soo baxaan inta.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Ururka haweenka Somaliland ee Xayaad oo ah urur ka shaqeeya arrimaha bulshada fadhigiisuna yahay dalka Ingiriiska ayaa la guddoonsiiyey abaalmarinta sanadka ee gobolka Wales. Foosiye Maxamed Cabdi oo ka tirsan mas-uuliyiinta ururkaasi ayaa wariyahayaga Dalmar uga warantay abaalmarintaasi la guddoonsiiyey ururkooda.
Walaalo, jaa'isadan horta waa jaa'isad la siiyo dumarka, maxaan ku dhahay, sanadkaas ugu firfircoon xagga taageerada ay u bixinayaan, maxaan ku rahdaa, dadka guud ahaan bulshada ama si gaarana dumarka. Marka waxaan sababtaan isleeyahay dee waad ugu guulaysateen, waayo waa la nominate gareeyey, waa lanagu magacaabay. Dadka markaa public ahbaa waxayna vote-ka sameeya. Marka sababta waxaan isleeyahay un waxa weeyaan intaas dhowrkaa sano ama ay jiray Xayaat Women Trust ay jirtay, waxyaabaha howlahaanu ka qabanay xagga arrimaha bulshada, taasoonu ka caawino dadka sidii ay u heli laayeen waxyaabahay xaqa u leeyihiin ee kaga xidhan qolooyinkan service providers ama la yidhaahdo arrimaha bulshada adeegyadooda bixiya ee dowladda, si hadday ahaan lahayd xagga guryaha, hadday ahaan lahayd xagga, maxaan ku rahdaaye, benefitka iyo lacagtan ee dadka aan shaqayn la siiyo, hadday ahaan lahayd xuquuqdooda xagga caafimaadka iyo waxyaabaha dhiirigelinteenu dumarka u samayno ama, maxaan ku rahdaye, wacyigelinta bulshada guud ahaan aan u samayno reer Cardiff iyo guud ahaan Wales. Ta kale aan kuugu daraya waxa weeyaan ururkayagu ma aha un halkan, waxaanu kaloonu link la samaysanay markaanu aasaasnay ururka 2011kii ee Somaliland. Marka Wales for Africa barnaamij la yidhaahdo ayaanu halkan dhowr jeer ku guulaysanay in lanagu caawiyo oonu halkan ka qaadno khubaro ama caafimaadka ha noqoto ama waxyaabaha kale ee bulshada loo qabto oonu xaggaa geynay oonu tababaro usoo samaynay.
Marka waxaad bal haddaba imise urur oo kale ayaa idinla tartamay oo haween ah oo iyaguna ka dhisan gobolka Wales?
Tartanku wuxuu u furaa dhammaan ururada dumarka ee bixiya adeegyada noocaas arrimaha bulshada. Marka waxa lasoo shortlist gareeyey ama lasoo koobay oo kusoo guulaystay toddoba urur. Toddobada urur oo isugu jiray qaar ururo cadaana, ururo dad kaloo Afrikaana, qaar Caraba. Toddobadeedii baa markaa finalistka ahayn oo maalintan habeen hore markaa halkaa laysugu yimi xaflad aad u ballaadhan oo munaasabad aad u ballaadhan laysugu yimi. Toddobadaas meesha finalka ahaayoo tegey. Marka dee annagoon halkaa ogeyn baanu tagnay. Marka markii meeshii guddidii meesha fadhiday ay ku dhawaaqeen ayuun baanu ku baraarugnay inaanu marka anagu aanu ku guulaysanay. Runtii surprise runtii nagu noqoto, waayo dee yani maanu midaan dee filanayni may ahayn, waayo waxaan u aragnaa un dee aqoonsi. Anagu arrimahan waxaynu u bixinaynaa si bani aadanimo iyo diinteennu ayna faraysa ina dadka la caawiyo.
Saas ururkaygu ku bilaabmay oo ka dhibtu haysato dee haddaad wax ku dhaanto aad caawiso. Marka runtii waxay noqotun dee aqoonsi lanoo aqoonsada, acknowledgement hawshaanu bulshada u qabanaynin.
Dowladda hoose magaalada Hargeysa ayaa olole kor loogu qaadayo bilicda iyo fayadhowrka waxa ay ka bilowday degmooyinka Gacan Libaax iyo Maxamed Mooge. Waryahayaga Suhayb Cabdi Golle ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa ololo nadaafadeed ka bilowday degmooyinka Gacan Libaax iyo Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Dowladda hoose ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey wado ololo kor loogu qaadayo nadaafadda iyo bilicda caasimadda Hargeysa. Khadar Yuusuf Cali, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda ee dowladda hoose, oo isagu halkaasi ka hadlay, ayaa ugu baaqay bulshada caasimadda Hargeysa inay ilaaliyaan nadaafadda, islamarkaasina ay la shaqeeyaan shirkadaha ka shaqeeya qashinka.
Waxaa weli hore u sii socda ololihii nadaafadda ee caasimadda ee uu runtii daafuray maayarka caasimaddu, kaasi oo ka bilaabmay degmada Koobis Dukamey. Waxa uu daraato shalay fasax bay ahayd soo maray daraad degmada Maxamed Mooge oo lagu soo nadiifiyey. Maanta waxaan ku sugannahay degmada Gacanlibaax oo aanu Ilaahay sidan ka rajeynayno goobo badan gaari doono. Goobtan iminkaan joognaa waxa weeyaan Daami oo ballayga weeyaan eeriyadiisii oo qashin badan yaallay. Guud ahaan waa la nadiifin doonaa. Waxaanu isku daynaa ilaa gelika dambe degmada Gacanlibaax inaanu xaqiijino nadaafadeeda dhammaystirno insha Allahu tacaala. Dadweynaha waxaan ka codsannaa goobaha la nadiifiyey inay ka daaya qashinka, inay ka faa'iidaystaan adeegga shirkadaha. Shirkadaha awaamiir adag baa la siiyey oo uu maayarku si adag ula hadlay. Shirkad kasta waxaa laga rabaa inay service dhammaystiran dadka gaadhsiiso. Dadweynahana waxaa laga doonayaa inay ka faa'iidaystaan adeegga shirkadaha. Xeerkii sidii maayarka hore ku sheegay wuu soo baxay. Cid kastoo sharcigaa ku gafta waa lala tiigsan doonaa. Marka dadka waxaan uga digaynaa in ay runtii xadhig ama muddo dheer ay ku mutaystaan qashin ay si basarla u qubeen oo ay meel babliga ku qubeen oo ay caafimaadka dadka halis ku geliyeen. Taa laga waantoobo. Wada shaqayn baani magaaladii noogu hagaagaysaa iyo horumarkuba waxa weeye barbarkay ka baxdaa waa bakeela qaleen. Annagu heegan baanu habeeniya maalinba dowlad hoose ahaan. Waxaan anagu horkacaya maayarka caasimadda ahna maayarka maayarada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baad mahadsan.
Daawadayaal, dhinaca wararka caalamkana waxaan idinku wareejin doonaa waryahayaga Cabdikariin Dalmar oo inoogu soo diyaariyey stuudiyahayaga magaalada London. Cabdikariin.
Waad mahadsan tahay, weriye Muuse. Dagaalo aada u xoog badan ayaa laga cabsi qabaa in ay mar kale ay ka qarxaan wadanka Liibiya, halkaas oo mid ka mida hogaamiye kooxeedyada ugu awooda weyn wadanka Liibiya, Khaliif Haftar, uu ciidamadiisa ku amray in ay u dhaqaaqaan dhinaca Tripoli, halkaasoo ay haystaan ciidamada dowladda wadanka Liibiya. Ciidamadan ka amar qaata Khaliif Haftar ayaa waxaa la sheegay in ay iyaga oo dhowr guuta gaadhaya haatan ay kusii siqayaan goobo horle, iyaga oo qabsaday magaalo ku taala duleedka magaalada Tripoli, Garmaan, iyada oo ciidamadiisu haatan ay kusii dhow yihiin magaalada Tripoli. Hogaamiyaha Qaramada Midoobay oo haatan ku sugan magaalada Tripoli ee wadanka Liibiya ayaa waxaa la sheegay in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu isugu yeedhay in ay shir deg deg ah ay ka yeeshaan xaaladda cakiran ee haatan kasoo cusboonaatay gebi ahaanba wadanka Liibiya. Dagaaladan aadka u xooga badan ee laga cabsi qabo inay mar kale ay ka qarxaan magaalada Tripoli ee wadanka Liibiya ayaa waxa ay kusoo beegmayaan waqti hay-adda Qaramada Midoobay ay waanwaan ka dhex waday xoogaga mucaaradka ah ee hubeysan iyo ciidamada milatariga wadanka Liibiya oo haatan gacanta ku haya badi magaalada Tripoli iyo qeybo kamida wadanka Liibiya. Hogaamiye kooxeedkan ugu awooda badan wadanka Liibiya, Khaliif Haftaar, ayaa waxaa la sheegay in ay ciidamadiisu xataa ay haystaan diyaaradaha dagaalka, isaga oo ku hanjabay haddii weeraro lagu soo qaado dhinaca cirka ah inuu markaa uu jawaabo degdega uu ka bixin doono, islamarkaana uu si weyn u duqeyn doono magaalada Tripoli ee wadanka Liibiya. Xukuumadda wadanka Liibiya ayaa shaaca ka qaaday in ay diyaargarow aada u xoog badan ay u sameyneyso sidii ay isaga caabin lahayd ciidamada uu hogaaminayo hogaamiye kooxeedka ugu awooda badan wadanka Liibiya, Khaliif Haftaar, oo ciidamadiisu haatan ay kusii siqayaan magaalada Tripoli ee wadanka Liibiya. Ururka ay ku bahoobeen duuliyaasha qaaradda Yurub ayaa si weyn u dhaleeceeyay shirkadda Boeing oo ka cagajiidaysa in ay soo bandhigto sababihii dhaliyey shilalkii isdaba joogga ahaa ee soo wajahay diyaaradda nooca Boeing 737 Max ee ay labada shil ay soo wajaheen dhowaan. Ururkan ayaa sheegay inay jiraan cilado dhowr ah oo ay qarinayso shirkaddu, islamarkaana aanay si waafiya uga hadal. Waa sida ay sheegeen ururka ay ku bahoobeen duuliyayaasha qaaradda Yurub oo si weyn uga biyadiiday Habka ay markaana ay usoo bandhigtay shirkadda Boeing shilalkii ugu dambeeyey ee soo wajahay diyaaradda Ethiopian Airline. Shirkadda Boeing ayaa ilaa iyo hadda warcad kasoo saarin shilalkii isdaba jooga ahaa ee soo wajahay diyaaradda nooca Boeing 737 Max oo la sheegay in ay cilado dhinaca autopilotka waxaa loo yaqaano ay soo wajahday. Ururka ay ku bahoobeen duuliyaasha qaaradda Yurub ayaa sheegay in ay jiraan waxyaabo fara badan oo aanay sheegin shirkadda Boeing oo sababay shilalka, iyaga oo ka digay in ay diyaaradahaasi ay hawada ay ka shaqeeyaan caalamka, taasoo dhabarjab weyn ku ah shirkadda Boeing. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa waqti ay soo wajahday shirkadda Boeing shilal isdaba jooga oo sababay haatan in uu hoosu dhac weyn uu ku yimi shirkadaasi diyaaradihii ay caalamka u iibgeynaysay, taasoo dhabarjab weyn ku ah gebi ahaanba dhaqaalaha wadanka Mareykanka. Wararka kale caalamkana, daawadayaal, waxaa kamida boqolaal kun oo kamida qaxoontiga kasoo qulqulaya qeybo kamid ah bartamaha wadanka America oo haatan ku sugan xuduuda Mexico iyo wadanka Mareykanka ayaa la sheegay in xaalad bini aadanimo aada u darani ay ku hayso xuduudda udhexeysa dalalka Mexico iyo wadanka Mareykanka. In ka badan 50,000 oo ruux ayaa waxaa la sheegay in ay ku sugan yihiin xuduudda udhexeysa dalalka Mexico iyo wadanka Mareykanka si ay ugu gudbaan dhinaca kale ee wadanka Mareykanka. Xayiraad aada u xoog badan ayaa madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump uu kusoo rogay qaxoontiga faraha badan ee kasoo qulqulaya qeybo kamida bartamaha America ee soo galaya wadankiisa, isaga oo sheegay inuu haatan uu ku guuleystay in uu dhiso in ka badan 1000 kilomitir oo derbi ah oo aanay qaxoontigaasi aanay kasoo gudbi karayn. Hay-adda Qaramada Midoobey ayaa waxaa la sheegay inay si weyn u cambaareysay, sidoo kale hay-adaha xuquuqal insaanka, tallaabadan aadka u naxdinta badan ee u qaaday Donald Trump ee uu ku joojinayay qaxoontiga aadka u faraha badan ee kasoo qulqulaya qeybo kamid ah bartamaha wadamada qaaradda America. Qaxoontigan ayaa waxaa la sheegay inay ka go-an tahay inay galaan wadanka Mareykanka iyaga oo maraya tahriib aada u naxdin badan, sida ay kusoo waramayaan ururada u dooda xuquuqal insaanka ee ku sugan xuduudda udhexeysa dalalka Mexico iyo wadanka Mareykanka. Madaxweynaha wadanka Mareykanka ayaa ballan qaaday in aan haba yaraatay ee qaxoonti dambe aanu soo geli doonin wadankiisa, isagoo haatan ku guuleystay in uu dhiso darbi dheer oo u dhexeeya dalalka Mareykanka iyo wadanka Mexico. Xaalad cakiran ayaa weli waxa ay ka taagantahay baarlamanka wadanka Ingiriiska, halkaasoo xildhibaanada golaha baarlamanka aanay weli isku raacin go-aan kama dambeys ah oo dalka Britain uu ka gaadho marka uu ka baxo ururka Midowga Yurub. Ra-iisul wasaaraha wadanka Ingiriiska Theresa May ayaa sheegtay in ay wadahadal uu u socdo iyada iyo hogaamiyaha xisbiyada mucaaradka si markaa go-aan kama dambeys ah looga gaadho ururka Midowga Yurub iyo mustaqbalka wadanka Britain. Xurguftan aadka u xooga badan ee ka jirta baarlamanka wadanka Britain ayaa lagu sheegay inuu yahay kii ugu adkaa amaba doodihii ugu adkaa taariikh abid, iyadoo oo la sheegay xanuun maskaxiyan ah in uu ku keenay xildhibaanada baarlamanka wadanka Britain doodahan adag ee ku saabsan sidii loo kala guran lahaa ururka Midowga Yurub.
Mahadsanid Cabdikariin. Kaasi waxa uu ahaa wariyahayaga Cabdikariin Dalmar oo inala socodsiinayay wararkii dalka dibaddiisa. Daawadayaal, warar wixii dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba naga soo gaadhay oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaruntiisa magaalada Hargeysa, akhyaartayda qiimaha mudan ee hawada nagala xidhaysa intaasi ayuu ku eegyahay. Tan iyo inta aynu ku kulmi doono warkan warka xiga, anigoo ah Muuse Warsame Guuleed iyo akhyaartii kale igala qayb qaadatay baahinta warkan, waxaan idinku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.